Marka madax bannaanidaas waxaan qabaa in iyada meesha laga saaro oo sida xildhibaanada iga horreeya sheegeen laga saaro. Tan kale, qodobka saddexaad, waxay bixin kadhaa shahaadooyinka certificate original. Anugu waxaan qabaa rugta ganacsi inoonan bixin karin. Wixii xoolaha ka yimaada waxaa bixisa veterinary-ga bixiya shahaadada xoolaha. Wixii dhoofaya oo xoolaha ka yimaada waxaa bixiya xanaanada xoolaha, xafiiska veterinary-ga bixiya, hadday subag tahay iyo hadday hilib tahay iyo hadday xoolo noolo dhoofaya tahay. Waxaa bixisa wasaaradda xanaanada xoolaha bixisa certificate-kii ku dhoofaan. Wixii beeraha ka yimaadana waxaa bixisa wasaaradda beeraha bixisa. Waxaa jira hay'ad la yidhaahdo food quarantine la yidhaahdo baa iyadana bixisa certificate-ka ay ku dhoofaan wixii beeraha ka yimaada. Marka halkaas inay wasaaradda inay rugtu bixin kadho certificate wax lagu dhoofiyo meesha kuma jidho. Way kantarooli kadhaa, laakiin waxaa bixisa dawladdaa bixisa certificate-ka xooluhu ku dhoofaan ama ganacsigu ku dhoofo. Waxaa iskale dawladda, waana maamul dawladeed, mana ay bixin karaan iyagu. Waxay bixin karaaniin wixii gudaha oo ma garanaysaa warshadaha iyo ganacsiga inay oggolaadaan weeyo, siiyaan shahaado ganacsi inay siiyaan. Laakiin ma qabo anigu in certificate-ka, waxaan qabaa in certificate-ka laga saaro, aanay bixin karin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sidaa daraaddeed xeerkan dhowr xeer bay saameyn isku leeyihiin: xeerka wasaaradda, xeerka rugta ganacsiga, xeerka maalgashiga Puntland. Marka intaasoo kale waxaa la rabaa in la kala ilaaliyo, mid walbana qaabkiisa loo habeeyo. Intaas kadib markaan u soo gudbo qodobka labaad ee erebixinta, meel kasta oo ay ku soo qoreen xeer waxaa loola jeedaa rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland bay ku soo qoreen. Macnaynta faqradda afraad ee isla qodobkaas dowladda Puntland baa la macnaynayaa, waxaa loola jeedaa dowladda Puntland ee Soomaaliya sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka. Marka dowladda Puntland hadda halkaasay ku cad tahay, xeerkuna waa xeer Puntland, meel ka baxsan ma laha. Marka erey kastoo la qoray waxaa loogu dambaysiiyey dowladda Puntland. Marka ereygaas soo noqnoqonaya in meesha laga saaro oo ereygaa qeexidda keliya loo daayo baan soo jeedinayaa.
Waxay u baahan tahay markaa xeerka waxaa loola jeedaa xeerka rugta ganacsiga dowladda Puntland inaynu ku qeexnay qodobka koowaad ee xeerka, oo intaa dambe ee xeerka qodobka labaad A iyo B firqadaa laga saara bay aniga igula muuqata. Taas waa qodob.
Wasaaradda meesha loo laleeyahay wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Maalgashiga in laga saara waa in dib loo soo wareejin bay ahayd maalgashiga, maadaama aanu ku jirin hadda ku jirin ee xeerka wasaaraddiina aanay maalgashiga. Intaasaan odhan lahaa.
Marka waxaa kaloo dhan in la soo koobo baa aniga ila muuqata oo loo daayo sidooda hore ereyada in la isaga daayo aan waxba bedbedel badan lagu samayn ereybixinadan dambeeto oo xeerka iyo rugta iyo wasaarad iyo dowlad iyo guddoomiye iyo xoghaye awal baa hore loo qeexay, maadaama sidaas ay meesha uga muuqato calaamad ahaan inaan waxba lagu soo celcelin. Haddii lagu soo celceliyo wax macnaha ay samaynaysaa ima muuqato tala bixin ahaan. Marka sideeda hore in looga daayo baan qabaa.
Qodobka saddexaad anigu su'aal ma qabo, wax yar oo siiqayn ah uun baan rabay inaan ku daro. Siiqayntaas waxay tahay rugtu waa hay'ad madax bannaan lehna jiritaan sharci, legal personality. Marka intaasun baa waxaan rabay inaan ku daro meesha leh jiritaan sharci in laga dhigo leh shakhsiyad qaanuuneed. Markii shakhsiyad qaanuuneed la yidhaahdo, waxay hay'addu awood u yeelanaysaa inay cid dacweyso iyo in la dacweyn karo. Macnaheedu intaas weeye. Marka legal personality iyo shakhsiyad qaanuuneed baa xagga is yeelanaya waxaa la yidhaahdo sharixidda ama dhinaca la yidhahdo turjumidda marka la yidhaahdo. Marka intaasaan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxay kulmisaa meesha laga bilaabayo ganacsatada, warshadleyda, beeraleyda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada, adeegyada iyo isgaarsiinta iyo qaybaha kale ee ganacsatada. In laba farqood loo kala qaado markii jiritaanka sharci laga hadlo ama shakhsiyadda qaanuuneed ay leedahay, inta kalena in farqad labaad laga dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Macnaha meesha madax bannaanida in lagu bedelo ismaamul.
Qodobka saddexaad ee xilalka rugta waxaa ku jirta qodob ah rugtu.
Waa inay shahaadooyin siisa alaabta ka dhoofaysa dalka. Waxaan odhan lahaa in lagu daro alaabta dalka imaanaysana rugtu waa inay shahaadooyin siisaa. Inkastoo hadda ay jirtay waxaa la yidhahda hay'ad la yidhahda quality control, hadda inay shaqaysiiyeen kala maaqaan, laakiin dee dalka wixii la doonaa la soo gelin karaa, haddeerna waa la soo geliyaa. Waxaan odhan lahaa in lagu daro rugtu waa inay shahaado siisaa alaabada dibadda inoo ka timaada, nooc kastoo ay tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rugtu waa hay'ad leh madax bannaani maamul. In qodobkaas saa loo dhigo, madax bannaanideeda lafteeda la qeexo, kadibna inta kale waa ogolahay inay la dacweyn karo, inay wax dacweyn karta, laakiin ereyga madax bannaanida qeexis buu u baahan yahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa guddoomiye ku-xigeenadoo loo yaraa bal in iyaga laftooda arrintaas aragtidooda ka dhigta. Waa mahadsantihi.
Hordhaca oo soo xiganaya qodobka 50aad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddigu wuu saaray oo qodobka 50aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka hadlayaa maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga. Sidaa daraaddeed qodobkaasi lama xidhiidho aasaasna kama hadlayo, rugna kama hadlayo. Qodobka farqaddaa hore wuu saaray. Farqadda koowaad ee ka hadlaysa rugta ganacsiga iyadu waxay ku jirtaa qeexidaha, sidaa daraaddeed iyana meesha lama xidhiidho, guddigu wuu ka saaray. Farqadda saddexaad ee u dambaysana guddigu wuxuu ka dhigay qodob gaara oo qodobka xaxa ee halkan ku xigu noqonayaa. Sidaa daraaddeed guddigu qodobkan wuxuu ku soo koobay farqadda labaad ee isla qodobkaa, waana xaggan ku qoran laba qodob buu kala jebiyey. Marka intaas un baan rabay inaan caddayn ahaan u sheego.
Qeexidda rugta ganacsiga in laga dhigo qodobkii rugta ganacsiga maxaa tahay oo kale. Marka rugta ganacsigu waa hay'ad madax bannaan. Madax bannaanida laga hadlayo waxa weeye waxay leedahay madax bannaani maamul iyo mid sharciyeed, labada waa leedahay. Sidaa garaadku u sheegay, marka madax bannaani laga hadlo ma aha inay Puntland ka go'an tahay oo tahay jasiirad gaar meel ku taal. Waxay wada shaqayn la leedahay dhow dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay khusayso, maadaama ay yihiin rugtu ay kulmiso, sidaan hore isu sheegnay, dallado kala duwan. Hay'addan waxay heshaa khidmado, waxay leedahay membership fee oo lacagta iyagaa iska ururiya, waxay leedahay hanti dhowrkeeda, waxay leedahay maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Marka madax bannaanida laga hadlaya waxa weeyaan haddii wasaaradda iyo la yidhaahdo aan la kala madax bannayn, maadaama iyagoo aan la kala madax bannayn markiiba waa isqabsanaya. Marka madax bannaanidu waxay yeelanayaan madax bannaani maamul iyo mid sharci ay ku dhisan tahay oo heerkan ay ku dhisan tahay, maadaama ay tahay dad private ah inay faragelin iyo maaragtay aanay ku imaanin waxyeelo. Marka waxaan anigu odhan lahaa cinwaankan ha laga dhigo meesha asaasida ah qeexidda rugta ganacsiga. Marka waxaan odhan lahaa rugta ganacsigu waa hay'ad madax bannaan, hakad, leh jiritaan sharci ama qaanuun. Wax number halkaas waa waxa weeye waa number one. Qodobka koobaad, farqadda koobaad baan ka dhigay halkaa. Cinwaankana saasaan u bedelay oo ah qeexidda rugta ganacsiga. Farqad labaadna waa samaynaa sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Waxay kulmisaa ganacsatada, warshadleyda, beeraleyda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada, adeegyada isgaarsiinta, hakad, iyadaa ma gabagabaynayo, hakad, qaybaha kale ganacsatada iyo wixii la mid ah. Waxaa jira kuwo badan oo halkan ku qoray, waa sidii xabkihii, faleemadii, waxyaabo badan oo dadka ganacsataa jira. Mar hadday sidaa tahay, waxaa ka mid ah haddii dadka kuwa maaragtay waxaa jira dad kala duwan, xirfadlayaal badan baa jira, waxay tahay in miinadooda la ilaaliyo ama la kobciyo, loo maaragtay qareemo.
Qodobka saddexaad, waxyaabaha qaarkood waa siiqadayn iyo arrimo technique ah oo shaqadii awal marka la habeynayo hadhowta xeerka la sameynayo, insha Allah billahi kariim. Magacana sida hore u qornaa xeerka baynu ku noqonayna, waa technical, aasaasinta maaha.